Waa dhalinyar si mutadawacnimo ah wax u bara hooyooyinka ka ganacsada suuqa weyn ee Gabiley. Qoraalka iyo akhriska luuqadda Soomaaliga oo ay weheliso xisaabtu ayay dhalinyaradani ka caawiyaan hooyooyinkani.
Lambarkayga oon ku diroonan magacaygii saxayn ayaa lagu odhanayaa lacag baa laguu diray. Lacagtii lambarkaygiiba ma saxayo. Anuun lambarkaygii saxayn baa ka daba hadlayay.
Mid ka mid a hooyooyinka ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa sheegtay inay ka caawisay ka warhaynta dhaqdhaqaaqyada ganacsigeeda, taas oo markii hore ay la dhibanayd. Hooyadani oo MMTV u warantay ayaa sidoo kale sheegtay.
Magacayga waxaa la yidhaha Caashe Ibraahim Qaalib. Waxaanu nahay haweenweynaha ka dhigta ku haysta ganacsiga suuqa Gabiley. Wax si fiican lanoo baray oy ardayda yaryar isxilqaantay noo yimaadeen, wayna bareen si fiican oo qurux badan baanu wax uga baranay. Qoraalka iyo akhriskaa noogu daraa, intiiba way naga qabteen oo way noo hagaajeen. Farqiga noo dhexeeya waxa weeyaan markii hore dad halkan uun jaahiloo dee fadhiyaanu ahayn, kolla xaafadaha ka shaqeeyo oo tegaya. Imigana labadayadii danoodba waxaanu ku filin karaynaa halkan aanu taaganahay. Lambarkayga oon ku diroonan magacaygii saxayn ayaa lagu odhanayaa lacag baa laguu diray. Lacagtii lambarkaygiiba ma saxayo. Anuun lambarkaygii saxayn baa ka daba hadlayay. Maxaan hadli? Mar horuubu iskala tegayey. Lambarkaygii hubsigiisii baan helay, sidaan wax u diri lahaa u akhri lahaa baan helay. Wixii idhacaya haddii cidi igu soo qaldanto kii lahaa magaciisii oo saxaan celinaya, haddii anuu aan ku qaldamo magaciisii oo saxaan kala soo noqonaya. Laba farqi oo waaweyn baa isku dhexeeyo. Maanta waxaan ku yidhi dad jaahiliina mahine.
Ka caawiyaa ganacsigooga suu horumar ugu gaadhi lahaa, say u garan lahayd hooyadii oo kale ugu yaraan saadkeegaasoo kale ay u fahmi lahayd ciddii wax u dirtay iyo ciddii wax u soo dirtayba.
Dhalinyarada Timacadde Readers Club oo barnaamijkani iyagu waday ayaa sidoo kale sheegay hadafka ay ka lahaayeen iyo sidoo kale yoolkooda barnaamijkani.
Magacaygu waa Istaahil Maxamuud Muse, waxaan ka mid ahay barayaasha bara hooyooyinka sarimada ku iibiyo khudaarta, kuwaasi oon fursad u helin inay wax bartaan ama goobihii waxbarashada ay tagaan, oon anagu ugu talagalnay inaanu booskooga ugu nimaadno oon wax ku barno, waxyaabo badan dee ka caawino sida ay waxna u garan lahaayeen ganacsigooga. Waxyaabahan barnaa wuxuu ka caawiyaa ganacsigooga suu horumar ugu gaadhi lahaa, say u garan lahayd hooyadii oo kale ugu yaraan saadkeegaasoo kale ay u fahmi lahayd ciddii wax u dirtay iyo ciddii wax u soo dirtayba. Waxaa kaloo si aad wax uga caawinaa maxay culuumta diinta oon wax badan aanu ka barno.
Magacaygu waa Xamse Cali. Waxaan ka mid ahay adiga Timcad akhriskii qoraalka ee Gabiley. Waxaan wadnay barnaamijkii waalidiinta, 100 waalid ayaan ku bari jirnay si volunteer ah. Sababaha nagu dheliyay inaanu wax barno waalidiinta waxaa ka mid ah markaan aragno hooyooyinkii oo saadkoogii aan diri karayn, aan akhrii karayn. Caqabadaha naga haysta waxaa ka mid ah horta waa midda koowaade, meel aanu hooyooyinkii dee sariimad hadday tahay meel si rasmiya aanu ugu dhigno ayaan weyno, kolba miiskay tahay ayaan ugu dhigno. Horta caqabad bay ahayd taasi. Qodobka labaad caqabadahan aan ka socon weynay aan Ilaahay nagu garab istaagay waxaa ka mid ah inaan weynay buugaag aan wax uga dhigno, waayo intii karaankayaga amba intii aqoon ahayd markaan dhignay hooyooyin wax ka baxsan waxa jiray intii aan dhiganay levelkii ka sarreeyey. Marka dhowr level oo kala duwan ayay yihiin hooyooyinku. Hadafka iyaga wuxuu leeyahay, hadafka kan ku xiga waxa weeyaan markaanu wejiga koobaad iyo dufcadda koobaad aanu dhamayno, waayo sariimadu way ka ballaaran tahay dufcad koobaad, labaad, saddexaad. Marka waxaan doonayaa inaan dufcadaha ku xiga ka koobaad, labaad, saddexaad aan sii wadno, halkaana aanu ka sii wadno intii karaankaygii sariimadaha xaafadaha Gabiley ka mid aan ku kala yaalla aan iyaguna sii wadno.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.